Muqdisho waxaa gaaray qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga doorashooyinka ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Xalay waxaa magaalada Muqdisho gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka yimid magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo saaka gaaray magaalada Muqdisho, halka duhurnimadii maanta uu gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadal kooban siiyey bahda saxaafadda waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay u tageen sidii horey loogu sii socon lahaa dalkana doorasho ugu dhici lahayd, isagoona rajeeyey sida uga fiican inuu shirkan uu kusoo dhammaado kana soo baxa natiijo wanaagsan.
Waxaan u nimid shirkii, waxaan ku nimid invitationkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu noo soo diray oo looga wada hadlayay arrimihii doorashooyinka, sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii horey loo soo galay oo loo dhaqangelin lahaa 17 September iyo 16 Februaayo, say u dhaqangeli lahaayeen, horeyna loogu socon lahaa, dalkana uu doorasho u geli lahaa, ummadda Soomaaliyeedna loo kalsooni gelin lahaa, doorasho ay ku kalsoon tahay loo qaban lahaa baan u nimid. Insha Allahu tacaalaa dadaaladii badnaa oo lasoo suubiyey iyo inta kaloo hartay inaan dhammaystirnana waan u joognaa oo waa muhiim. Nin kasta oo Soomaaliya oo ka qayb qaatayna waa uga mahad celinaynaa dadaaladaas. Haddana waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, in sida ugu fiican oo ugu wanaagsan oo ay naga sugayaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba inay naga soo bixi doonto insha Allahu, shirkana loo wada dhammaan doono.
Waxaan uga mahad celinayaa annagoo guriganagii imanaynay inay haddana na soo dhoweeyaan. Waxaanan rabaa inaan idhaahdo abshir, soo dhoweyntiinaas insha Allah laguma khasaari doono. Halka shee muhiimkaa wuxuu yahay xaaladda aan ku jirra inaan ka baxno, nabad la gaadho, xasilooni la helo, deganaansho la helo. Waxa aan qaadnaa ay noqoto bal inaan ka talino waddankan iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo xasiloonidiisa. Waan garanaynaa waxaan soo maray, waan garanaynaa waxa inaga horeeya, waan garanaynaa waxa dhaca, waxa uu keeni karayo. Taa inaan niyadda wada gashano. Qof waliba qofka kale, dhanuu bilmu'miniina khayr, qof waliba qof kale wanaag ha u maleeyo, khayrka ha ka malaysto.
Waxaa sharaf noo ah weyn, sharaf weyn noo ah inaan soo dhoweyno madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam oo runtii aan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay sida loo soo dhoweeyey oo laga soo qayb galay, inta is soo xilqaantay, runtii waqti adagna soo gelisay, oo ay dhici karta xataa meelo badan iyo culeysyo badan in lasoo kulmeyna. Aadaan ugu mahadinaynaa heer kastoo yihiinba. Sharafay noo tahay madaxweyne noo timaado. Waxaan dhulkaagii unbaad ka timid, dhulkaagii baa timid.